Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu wax ka odhan doonnaa wixii Ilaahay naga karsiiyo aayadda qeybteeda ah waalcaafiina can innaas. Aaya qur'aaniya muxkama, balse intaynaan aayadda u gondadaadegin waxaynu ogsoonnahay tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaynu ogsoonnahay aayaddaasi hadda aan aqrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa kor ahaaday oo barakadiisu badatay Allaha gacantiisa ay ku jirto mulki oo idil, Allaha geerida iyo noloshaba abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Abuuritaankaasi waxaa ka dambeeyaa waxay tahay alimtixaanu waaliktibaaru, waa imtixaan iyo ikhtibaar. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sii gon leeyahay? Si Ilaahay u daahiriyo, u muujiyo ka xagga camalka camalkiisu ugu habboon yahay, khayr ugu khayr badan yahay, camalkiisu ugu sawaabsan yahay, uguna khaalisnimo badan yahay. Sidaasay ku dhisan tahay adduunyada tan aynu ku noolnahay. Abuuritaankaasi makhluuqan kala duwan ee thaqalaynku ay ka mid yihiin, sirta ka dambaysaa imtixaanka iyo ikhtibaarka weeye Ilaahay uga jeedo liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddaba axsanu alcamal ayaa imtixaanku markuu yimaado kaasuunbaa lagu badbaadaa adduun iyo aakhiroba. Haddii aynu mowduuceenna u dhaadhacno, alcafu, cafawtu can dembihi, qofku markuu yidhaahdo luqa carabiya, luqadda carbeed ee caamka ah, waan cafiyey qofka isaga ah, macnuhu waxa weeyaan wixii ii geystay iyo wixii uga galay ayaan iska daayay oo ciqaab la'aan aanan u haysan. Alcafwu waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay uu siiyey addoommaha uu Alle si gaara isagu isugu tiiriyey, oo ah almuttaqiin, kuwa dhowrsoon, kuwa Alle ka cabsada, kuwa Ilaahay amarkiisa fartooma, wixii Ilaahay ka reebayna ka reebtooma. Kuwa mutaqiinta ah sifo ka mid ah oo ay leeyihiin ayaa waxa la yidhahdaa alcafu. Waa dhaqan iyo dabeecad aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex sheegay markuu inooga hadlayey sifooyinka addoomihiisa gaarka ah ee mutaqiinta loo yaqaana ay leeyihiin. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay markuu dadka tartan geliyey in ay u kala dheereeyaan xagga dembidhaafka Alle, oo la yidhi rabbigiinna dembidhaafkiisa u kala dheereeya iyo janno ballaadhkeeduba la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo laysku qabtay, kuwaasi oo loo diyaariyey, loogu talagalay mutaqiinta. Haddaba mutaqiini waa ayo? Mutaqiintii baa Ilaahay inoo sifeeyey. Maxalu shaahidkeennu halka aynu u soconno iyo beytu qasiidkeeduna halka kan buu ku jiraa: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd. Mutaqiinta Ilaahay ammaanay oo jannadaasi qiimaha badan oo rasuulka suubanna uu ku sheegay maa laa caynu ra'at Walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Waa waxayan ili arag, dhegina aysan maqlin, qalbi aadamena aan ku soo dhicin oon haabkaba soo gelin. Jannada caynkaasa kuwa loo diyaargareeyey, kuwa loo meel dhigay oo ah mutaqiin, tilmaantoodu waxay tahay iyo sifadoodu waa kuwa goorya ayaan xaalad ladnaaneed iyo xaalad kale oo dhibaato mid ay tahayba wax bixinaya. Tilmaanta kaley leeyihiin waalkaadimiina alghayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in ay yihiin kuwa nafta ka adag. Ma aha kuwa ay naftu ka adag tahay, kuwa hawada raacay ma aha, kuwa ay naftoodu xabisan tahay oo ku xabisan tahay amarka Alle. Waa kuwa naftooda kontaroola, cadhadooda, ciilqabkooda, xanaaqooda, waxa oo dhan kuwa reebo weeye. Kuwaasaa Ilaahay tilmaamaya. Halkaynu u soconnaana waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafiya ayaa Ilaahay sheegay tilmaanta ay leeyihiin ka mida. Intaasoo dhan markii la sheegay baa Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiisaba wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah, kuwa samafalayaalka ah, kuwa derajada ixsaanka gaadhay oo alla kacabsigoodu iyo taqwadoodu ay heerkaa gaadhay, oo ay ka mid yihiin kuwan la soo sheegay oo ay ku jirto waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxaynu aayaddaasi ka fahamnay haddii uu qofka mu'minkiihi doonayo in uu min jumlati almu'miniin uu ka mid ahaado, haddii uu qofkan addoonkan Alleh uu leeyahay uu rabo inuu ka mid noqdo fii cidaadi almuttaqiin, tilmaanta ay tahay in laga helo waxa weeyaan in uu cadhadiisa barhqabto, inuu naftiisa kontaroolo oo naftiisa xabaaso oo xaqa ku xabaaso, isla markaana wixii gardaran iyo tacaddi iyo dulmi af iyo adin dadka xaggiisa kaga yimaada uu cafiyo. Markaasaa qofka caynkaasa waxaa la garanayaa inuu qofkaasi yahay min jumlati almu'miniin, inuu yahay fii cidaadi almuttaqiin. Laakiin haddii uunu qofki tilmaamahaas lahayn, waad iska garan karaysa. Cafiska ayaaba abaalmarinta Ilaahay uu baxshaa uu ka ratibmaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahayn subxaanahu wa tacaala fii suurati Shuuraa waxa uu inagu leeyahay qofka wax cafiya oo ciddii dulmiday oo gardaranka kula kacday iska cafiya, wa aslax fii maa baynahu, isaga iyo ciddan kale dhexdeeda hagaajiya oo wuddi iyo walaaltinimo iyo kalgacal ku hagaajiya, ajarkiisu xag Ilaahay buu jiraa. Thawaabkiisa iyo ajarkiisa Ilaahay baa isa saaray isagu. Innahu laa yuxibu aldaalimiin. Abaalmarin halka yoolgaadhka halka ugu dambaysa in ay tahay ayaa laynoo sheegay. Mar haddii la yidhi kaasi wax cafiya oo ciddii dulmiday iska cafiya, wejigabaxii iyo waxyaabihii u dhexeeyey isaga iyo cidda tan uu cafiyey ee aad awal hore dulmiday uu dhexdooda hagaajiyo, ajarkiisu meel weyn buu saaran yahay. Thawaabkiisa iyo abaalmarintiisu xagga Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xilkaa isaga ah, Ilaahay baa qaaday subxaanah. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Mar kale Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddii aad cafidaan ciddii idin gardarootay, idinku gardarootay, haddii aydun iska saamaxdaan, haddaad iska dhaaftaan, Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa Allaha Dhaafidda badan oo Allaha naxariisadka badan. Aayaddan siyaaqeeduna wuxuu ku socday raggii hijiritaanka ka hadhay oo awlaaddiyo xaasasku ay ka reebeen oo ku sigtay inay ciqaabaan, ayaa la yidhi: maya, inaad iska cafidaan ood iska daysaan baa, haddii aad sidaa yeeshaan taas baa idiin fiican. Ilaahayna waa dhaafid badane, naxariisad badane ah. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala xaadisatu lifki, dhacdadii muslimiinta aadka iyo aadka u gilgishay oo weynayd oo ahayd hafarkii iyo been abuurkii beyt nubuwa lagula kacay oo munaafiqiintu ay arrintaas sameeyeen, qaar kale oo muslimiinta ka mid yihiina ay ku dagmeen dacaayaadkii ay fidinayeen munaafiqiinta qaarkood, sida Abubakar oo kale markii uu goostay oo uu yidhi Mistax oo ehelkiisa ka mid ahaa, isaguna uu dhaqaalayn jiray oo ahaa raggii ay ku dhacday qaflatu saalixiin, ilduufay arrintaa ku ilduufay, ayaa wuxuu yidhi: mar haddii ninkii aan aniguba dhaqaalaynayey ehelkaygana ahaa uu arrintaasi uu ka qayb qaatay, wax dambe oo dhaqaalayn ah iyo wax tar ah iyo wax siin dambe ah layguma oga. Ilaahay wuxuu yidhi: cafiya, ha cafiyeen oo ha saamaxeen, iska cafiya baa la leeyahay. Miyaydaan jeclayn idinkuba Ilaahay inuu idiin dhaafo subxaanahu wa tacaala? Ilaahay waa dhaafid badane, naxariisad badane ah. Rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim wuxuu inoo sheegay xadiis weliba Imaamu Abu Daa'uud fii sunanih iyo Tirmidi fii sunanih iyo Ibnu Maaja intaba ay warinayaan: man kadama kaydan wahuwa qaadirun calaa an yunqidah dacaahu Allaahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Qofka qariya cadhadiisa oo xakameeya cadhadiisa isagoo kari kara inuu fuliyo calaa an yunfida, inuu fuliyo oo tanfiidiyo cadhada iyada ah, Ilaahay wuu u yeedhaa. Khalaa'iqda oo dhan baa dusha meeshay iyagoo tuban baa loo yeedhaa, xataa yukhayirahu Allaahu min alxuuri maa shaa, ilaa Ilaahay uu dooransiiyo xuuralciinta uu ka dooransiiyo wixii intii uu doono. Cafisku, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay ciziga iyo kornoqodka uu bani aadamku adduun iyo aakhiroba uu derajo sare iyo martabad sare uu gaadho. Xadiidkii saxiixa ahaa fii saxiixi Muslim, xadiidkii Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu ahaa: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqaddu maalka ma nuqsaamiso oo ma dhinto. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: sadaqadii reer ma bi'iso. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Baleege, Ilaahay uma kordhiyo addoon xagga cafiska ilaa wuxuu uun ugu kordhiyaa cizi uunbuu ugu kordhiyaa. Markuu cafis isagu sameeyo, cafintaasi iyo saamaxaaddaasi xagga Ilaahay waxay u kordhinaysaa cizi. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qofna Ilaahay isuma dhuldhigo tawaaduc, ilaa haddii uu Ilaahay dartii isu dhuldhigo, Ilaahay kor buu u qaadaa, derajooyin sare iyo murtabad sare yaa Alle gaadhsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay cafisku waa sifatun min sifaati rabbi alcaalamiin, waa sifo wanaagsan oo ka mida sifooyinka habboon ee Ilaahay rabbulcaalamiinkii uu iska leeyahay. Waxaa kale uu ka mid yahay sifaatu alambiyaa'i waalmursaliin. Waxay ka mid tahay sifooyinka addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah, sida saxaabada, taabiciinta, culimmadii rabbaaniyiinta ahaa iyo ciddii hilinkooda qaada oo dhan, waa sifo ay leeyihiin. Rabbulciza waxaa ka mida Ibnu Lathiir wuxuu yidhi: Min asmaa'i illaahi tacaala alcafwu. Ilaahay magacyaalkiisa waxaa ka mida Ilaahay inuu cafiyo wax subxaanah. Wa qaala Alghazaaliy: falcafwu sifatu min sifaati illahi tacaala. Alimaamu Alghazaali, xujat lislaam, isagana waxaa laga hayaa inuu yidhi cafisku waa sifo ka mida sifooyinka Alle weyne subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii Imaamu Tirmidi fii sunani, xadiidkaas oo Calaamatu Alalbanina raxmatullaahi calayhi uu ku sheegay xadiid saxiixa inuu yahay. Waa xadiidkii Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdo iyaday aabbaheedba, ay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayt in calimtu aya leylatin leylat alqadr ma aquulu fiiha? Haddii aan aqoodo leylatulqadriga cawadaasi cawada ay tahay, haddii aan amba aan waafaqo, maxaan odhanayaa? Qaala: quulii allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafw facfu cani. Rasuulku sidaa dheh buu yidhi: Ilaahayow, adigu waxaad tahay Allaha wax cafiye baa tahay, Allaha kariimka ah baa tahay ee jecel cafiska, Ilaah way cafi. Xagga ambiyada aanu nimaadno, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ayaan soo qaadanaynaa. Bal Yuusuf horti intaynaan gaadhin aynu Yacquub ka horrayno. Cafisku waa dhaqan iyo dabeecad ambiyada Ilaahay ay leeyihiin oo aad iyo aad u qiimo badan. Bal Yacquub dhugo hadda qisadiisa aad aad u aqridid Qur-aanka in badan, iyadoo aynu ognahay waxa ay kula kaceen inamadii uu dhalay oo inankii walaalkooda ahaa oo dhiigga iyo dheecaankaba ay la wadaageen, intay si xeeladaysan odayga uga faraganeen ay ceelka ku rideen. Inankii yaraa ee odaygu jeclaa ee carruurtana ugu yaraa, oo ay ogaayeen odaygu in uunu ka maarmin inankaa yaray inuu agtiisa ka maqnaado, markay arrintaa kula kaceen oo odaygii iyo inankii kala enfaadiyeen, muxuu sameeyey Yacquub? Ma wuxuu ku hanjabay inuu laynayo? Ma wuxuu ku hanjabay inuu garaacayo? Ma hadidaad iyo hagajuglayn buu kula kacay? Miyuu gooyey? Ma wuxuu ku dhaartay in uunu la hadli doonin inta uu nool yahay? Intaa midna ma samayn. Waxaa keliya uu yidhi Qur-aanku sida uu inoo soo raray oo Qur-aanka laynoogu sajilay, la aqrinayo ilaa qiyaami saaca: bal sawalat lakum anfusukum amraa fa sabrun jamiil buu yidhi. Naftii naf baa idiin qurxisay buu yidhi, nafihiinna idiin qurxiyey waxaan aad ku tallaabsateen, arrin baa naftiinnu idiin qurxisay. Wuxuu leeyahay arrinkaygu waa sabir uun, sabir weliba wanaagsan, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaasi ayuu kaga baxay. Qur-aankuna waa Ilaahay waa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Baleege markan dambe wakhtigii qisadii dheerayd ee Yuusuf iyo aabbihii Yacquub iyo inamada, markii ay yidhaahdeen qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaadi'iin, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, meel baanu ka dhacnay, waa qaldannay, kuwo qaldamay baanu ahayn, waanu dembownay. Jawaabtiisu waxay ahayd qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii innahu huwa alghafuuru alraxiim. Waan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa, Rabbigay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, weliba Rabbigay waa dhaafid badane, Rabbigay waa naxariisad badane. Sidaasay ahayd dhaqanka ambiyada Ilaahay cafintu. Yuusuf aanu nimaadno. Yuusuf ood og tahay waxa ay u geysteen, waxa ay kula kaceen, dil la beegsadeen, rafaadkii dabadii ku dhacay oo dhan iyagu musabibiin ay u ahaayeen oo sababtiisa ay lahaayeen.
Yuusuf muxuu sameeyey isaga? Waxaasoo dhibaataha walaaladii ay kula kaceen, kolkii ay u yimaadeen Yuusuf isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjadihii mixanka iyo imtixaanka ahaa uu ka soo gudbiyey, kolkii dambe lays aqoonsaday. Bal adigu qiyaas, niman tiro ah oo 10 ah oo isugu kaa tegey, dil kula beegsaday, ceel gunta kuu dhigay, dhibaatooyinkaasoo dhan kugu sameeyey, adiga maanta bal adigu isqiyaas. Laakiin waxaad ogaanaysaa dadka Ilaahay doortay, dadka Ilaahay xushay, dadka Ilaahay miidhay inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo qalbigoodu uu safaysan yahay oo nuur iyo iimaan ka buuxo qalbigooda. Yuusuf calayhi salaam muxuu ku yidhi? Miyuu ma hadal buu kaga aarsaday? Ma isagoo awooddii Misra oo dhan gacanta ku haya buu ciqaabay? Maya, waxaasoo dhan midnaba haabkiisa iyo laabtiisa kumay soo dhicin. Waxaa keliya uu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu alraaximiin. Hadalkaasi aadka iyo aadka u qiimaha badan ee qaayaha leh oo uu leeyahay iscanaanasho ma jirto maanta, bale wuu u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey Ilaahay dembi dhaaf inuu siiyo, Allaha inta naxariisata ugu naxariista badan. Kaasina waa Yuusuf calayhi salaam. Aanu nimaadno Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu muujiyey tusaalayaal cafinta ah oo halka ugu sarraysa ah, tusaalayaal aad iyo aad u qiimo badan. Nebi Suubane calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, maalintii uu furtay magaalada barakaysan ee Maka, qoladii Quraysheed oo aada ogeyd dhibaatada dheer ee ay nebiga iyo saxaabadiisa kula kaceen, markii ay soo hortaageen oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: yaa macshara Quraysh, maadaa tarawna annii faacilun bikum? Maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samayn doono? Waa is ogeyn. Waa nimankii nebiga iyo saxaabadaba mooraduugay oo naft maalkoodii iyo hantigoodii oo dhan dhacay, dhulkii ay ku dhasheen u darraysiiyey ilaa ay ka baxeen oo ka hijroodeen, bal ee dil la beegsaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marar badan, ayadoo maanta uu gacantii sare Ilaahay uu siiyey oo ayagii maanta ay hoos joogaan iyagoo kumanaan iyo kumanaan ah. Maxaad iga filanaysaan maanta? Khayran akhun kariim wabnu akhin kariim, khayr baanu kaa filanayn, walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan inoo dhalayo. Rasuulku muxuu yidhi: laa tahriiba calaykum, idhabuu fa antum dulaqaa. Wuxuu yidhi: canaan laydin canaananayo, maxaad waxaa u samayseen maanta ma taallee, iska taga buu yidhi, waa fasaxantihiin, cid wax idiin diranaysaay ma jirto. Idhabuu fa antum dulaqaa. Alcafwu cinda almaqdira, cafiska kaasaa la yidhaahdaa, ayadoo qofku uu awood u leeyahay inuu fuliyo oo aar goosto oo wax qabto, inuu sabirka qaato, kaas baa la yidhaahdaa. Qalbigii daahirka ahaa ee naqiga ahaa ee nadiifta ahaa ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii shaykhaanku ay wariyeen ee xadiidkii Abu Hurayra wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi: ninka ninkarimeedku ma ninka daran ma aha kan aan dhinaciisa dhulka la dhigin ee aan cidi legdin ma aha, laakiin ninka ragga ah, ninka qiimaha leh ee darani waa ka naftiisa hanta marka cinda alghadab, cadhada marka uu cadhaysan yahay Naftiisa ka xakameeya oo naftiisa ka adkaada, kaasaa nin rageed ah. Waxaynu ognahay rasuulkeenna cafiskiisii faraha badnaa inay ka mid ahayd sida uu ula dhaqmay ninkii munaafaqa ahaa ee ra'sulmunaafiqiin magaalada Madiina, oo uunu marnaba uga aargoosan amba aanu u cadaabin amba u ciqaabin marnaba, calayhi salaatu wasalam. Ninkaasoo af iyo adinba rasuulka dhibay, xataa ka gaadhsiiyey inuu rasuulka yidhi sida Qur-aanku inoo sajilay: "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu." Ninkii sidaa yidhi iyo hadallo fara badan oo kale kula kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bale xataa markii uu dhimanayey inankiisii mu'minkaha Cabdullaah ibnu Cabdullaah ibnu Ubay, ninkaas wuxuu jeclaystay aabbihii in nebiga khamiis buu weydiistay uu uga dhigo kafan, uga dhigo litabaruk, inuu rasuulku yimaado. Adigoo og Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu geystay ninkaa munaafaqa ah, haddana ninkaa yaree u dhalay ee mu'minka ah. Soomaalidu sooma tidhaahdo dhabar munaafaq muumin baa ka dhasha? Waa kaa munaafaqa ah, baleeg inanka u dhalay Cabdullaah, inan mu'mina oo kaasoo kale aan la arag ayuu dhalay. Isagoo nebigu inankaa mu'minkaa eegaya ayuu siiyey nebigu khamiiskiisii calayhi salaatu wasalaam. Mowqif aad iyo aad u cajiib leh ayay mawaaqifta rasuulka oo dhamme xagga cafinta ahayd. Waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Xarb, waa ra'iiskii iyo madaxii Qurayshta oo dhan, ninkii hoggaaminayey dagaalkii Uxud iyo raggii hoggaaminayey muddada dheer nebiga la soo dagaalamay dagaalkii Axsaab iyo mid walba ayuu ahaa. Baleege maalintii nebigu furtay Maka calayhi salaatu wasalaam iyo dhowr nin u tegey, Abubakar iyo Cumar iyo rag buu u tegey. Kolkii dambe Cali ibnu Abi Taalib ayaa uu u tegey. Dabadeedna Cali baa talo fiican siiyey. Wuxuu war rasuulka u tago, waxaad ku tidhaahdaa: "Tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna." Sidaa dheh. Sidii buu yeelay, waa u tegey. Rasuulkuna muxuu sameeyey? Wuxuu isna yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Sidaasaa cafiskiisiina uu noqday calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa isaga ah oo dhibaato badan geysteed ogeyd oo kaasoo kale maxaa la yidhaahdaa istilaaxaadkan casriga ah? Waxaa la odhan karaa matalan, ilaa weli muu muslimine, ninkaasoo noocaasoo kale waa mujrim alxarb, waa qoladii cadowga ahayd ee ka soo horjeeday, ninkii abbaanduulaha amba dagaal amba madaxdaba u ahaa buu ahaa. Maca daalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa iska cafi. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii Ibnu Mascuud wuxuu ahaa: "Kaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaxkii nabiyan min alambiyaa darabahu qowmuh faadmawhu wa huwa yamsaxu addama can wajhih wa huwa yaquulu: Allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun." Baleege xadiiska aada u dhuuxo u dheeho. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: waxaad i mooddaa inaan arkayo nebigii oo ka sheekaynaya nebi nebiyada ka mid ah oo ay dhibaato u geysteen qoomkiisa, ay ka dhiijiyeen oo dhiig ka shubeen, oo ka tiraya dhiiggii ay ka daadiyeen wejigiisa, oo leh waa Nebi Maxamed weeyaan, isagoo leh: "Allaahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun." Ilaahayow qoomkayga u dhaaf, waxba garan maayaan. Siirada rasuulka ka geyoon mayno haddii aynu isnidhaahno bal hadda ha la tiriyo cafintii badnayd ee nebigu siduu wax u cafiyey. Waxaaba ka mid ah xadiidkii Imaam Muslim, xadiiskii Anas ibnu Maalik: "Kuntu amshi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Wa calayhi burdun najraaniyun waliidu lxaashiya, faadrakahu acraabiyun fajabadahu min khalfihi jabdatan. Bal hadda eeg, waa Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi anigoo la socda Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaa u imanaya nin acraabiya, nin dhaga xidhan, nin reer miyiga oo iska dhaga xidhan baa imanaya. Kolkaasuu nebiga ku jiiday burdadiisii buu ku jiiday sala allahu calayhi wasalam. Xagga dambe intuu kaga yimi ayuu xagga dambe ku soo qabtay. Waa maro sida macawistoo kale ahayd oo qaro leh, qaro iyo xajmi leh ayuu ku jiiday si cunfi ah oo adag buu ugu jiiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan arkay buu yidhi nebiga oo luquntiisii qoortiisii dhiig roortay oo ay raad ku samaysay sida xoogga badan oo ugu soo dhiftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka sii darane, taasi waa qowlkii, waa ficilkii, qowlkiina eeg. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, acdinii min maali illaah alladii cindak. Hadalxumadana day, xataa rasuulkii Ilaahay ma leh, nebigii Ilaahay ma leh. Waxa uu ku leeyahay Maxamedow buu ku leeyahay, oo yaa nidaa, yani xaraf ugu dhawaaqayaa mutaxan oo qayaxan oo yaa Muxamed, acdinii min maali illaah alladii cindak, xoolaha Ilaahay ee adaysid nasiib uu leeyahay ama noo amar ina la siiyo. Muxuu sameeyey Nebi Maxamed? Bal dadka maanta muslimiinta amba dhaqan ha ugu taliyeen amba siyaasad ha ugu taliyeen, haddii tan oo kale lagu sameeyo maxay samaynayaan? Intaanay tan samayn kuwo kale oo hareeraha joogaa laalaadinayaba. Waaya, Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Fadaxika uma amara lahu bicataa. Waa qoslay nebigu, ka badan ma samayn, wuu qoslay, dabadeedna wuxuu amray weliba in wax la siiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa suubane sala allahu calayhi wasalam. Nin kasta oo haddaba ummaddiisa oo doonaya Nebi Maxamed rafiiqiisa inuu noqdo, oo doonaya jannada inuu Nebi Maxamed la galo, mutaqiinta jannada gelaysana aynu soo sheegnay, waa inuu noqdaa qof cafin badan oo dadka cafiya. Waa inuu noqdo, ma aha inuu noqdo qof uurgumaarku intuu buuxshay odhanaya weligay cafiyi maayo cid, ma ah. Sidaa iyo si la mida ayuu acraab fara badan oo nebiga u timid uu ula dhaqmay suubane sala allahu calayhi wasalam. Bal saxaabiyaadkana aynu u gudubno ayagana, saxaabada rasuulka qaarkood. Xadiiskii Imaamu Bukhaari fii saxiixihi, xadiiskii Ibnu Cabbaas, xadiiska macruufka hiriyaadkana aynu in badan ku aragnay, waa ninkii la odhan jiray Cuyayna bnu Xisn. Waa ninkaa biqabiilah oo acraabiya. Ninkaasi baa wuxuu ku soo degay nin walaalkii dhalay, Xor ibnu Qays ayuu ku soo degay. Waa wiil dhallinyaro ah, wuxuuse ka mid yahay dadka farakutiriska ahee had iyo jeer Cumar uu soo dhoweeyo. Waa wiil aqoon leh, waa quraa, asxaabu majaalisi Cumar, rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu baray oo majliska waa ragga talada wax ka bixiya majliska Sayid Cumar ayuu ku soo degay oo had iyo jeer uu la tashado. Wuxuu weydiistay inuu uga ergeeyo bal Cumar inuu u tago oo arrin baan ka leeyahay, bal adigu iiga ergee buu yidhi. Uu uga soo idan qaaday. Waase ninkaa biqabiil oo acraabiya. Markii uu u soo galay Sayid Cumar ayuu yidhi: ya bna Alkhadaab, fawallaahi maa tucdiina aljazal walaa taxkumu baynana bilcadl. Wuxuu kula duldhacay hadal aan loo fadhiyinba. Sayid Cumar wuxuu leeyahay: ina Khataabow, amiira almu'miniin ma leh, hadal kale oo wanaagsan ma leh. Wuxuu hadalka uga bilaabay: ina Khataabow, Allaan ku dhaartaye, Waxna na siin maysid, dhexdayadana cadaalad ku xukumi maysid. Cumar oo aynu ognahay cadaaladda halkuu ka joogo, oo ay culimmadu yidhaahdeen haddii aad Cumar xasuusatid waxaad xasuusanaysaa cadaaladdii, cadaaladda markaad xasuusatidna Ilaahay bay ku xasuusinaysaa iyadana. Cumar waa cadhooday, hadalkaasi buu ka cadhooday ilaa uu ku hamiyey malaha inuu Cumar dhangad buu leeyahay. Waxaa arkay inankii ay kan uu adeerka u ahaa oo majliska Cumar ragga khusuusidiisa ka mid ahaa, yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala yaquul khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Yaa amiira almu'miniin, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi cafiska qaado oo samaha far oo ku wax magaratada iska ka jeeso. Wa ina haada min aljaahiliin, kanina jaahiliintaa Ilaahay uu sheegay buu ka mid yahay. Wallaahi maa jaawasahaa Cumar xiina talaaha calayhi wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Wallaahi buu yidhi intuu dhaartay raawigu in uusan ka gudbin Cumar markii lagu aqriyey aayadda iyadaa, waayo Cumar wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaab illaah, mid ku taagan oon xaggaa iyo xaggaa midna uga tallaabayn oon uga gudbaynin Ilaahay kitaabkiisa. Mutaqiinta jannada gelaysa ee laynoo sheegay ee laynoo sifeeyey waxaa ka mid ah qolyahaasaa ka mid ah. Waxaan oo dhanna maxaa lagu helayaa? Cafiskaa ka mid ah. Umm almu'miniin Safiya bintu Xuyaya ibnu Akhdab, ayadana bal sida uu Ibnu Cabdulbar uu tilmaamayo isagoo sanadkiisa ku taxaya, Safiya waxay lahayd gabadh addoona. Wuxuu leeyahay addoontii ay lahayd Safiya ayaa waxay u tagtay Cumar ibn Alkhadaab. Waxay tidhi Safiya waxay jeceshahay maalinta sabtida, sabtiday jeceshahay, bal adeeg, tuxibu sabta wa tasilu lyahuud, yahuuddana way xidhiidhisaa. Waa mid addoon ahoo kuwa dadka isku dira ah, inkaar qabta ah. Cumar baa u diray, waxaa loo yeedhay Safiya, su'aal baa la weydiiyey, waxa la labada arrimood baa la sheegay, maxaa ka jira? Waxay tidhi sabtida iyada tan iyo intii Ilaahay jumco iigu bedelay oo aan islaamay bay leedahay ma aanan jeclaanin sabti dambe. Amaa Yahuudda bay tidhi wixii rixim igu leh oo qaraabanimo iyo riximnimo iyaga dee waan xidhiidhiyaa. Gabadhii bay ku tidhi maxaa kugu xambaaray in aad haddaba waxa kan aad samayso? Gabadhii addoon tahayd. Markaasay tidhi ashaytaan, shaydaan baa igu xambaaray. Runtii bay iska sheegay. Qaalat fadhabii fa anti xura, iska tag bay tidhi. Gabadhii waxaa ka samaysay ee ku sheegtay inay yahuudiyad tahay oo weli yahuudiyaddii ku dheggan tahay oo sabtida weynayso oo Yahuudda xidhiidhiso waxaa ku sheegtay oo cinda amiiri almu'miniin weliba arrintaa ka ashtakaysay ayaa waxay tidhi maxaa waxaan kugu geeyey? Waxay tidhi shaydaan baa ii geeyey. Markaasay tihi ood iska tag. Awal addoon bay hayde way xoraysay, xor baad ba tahay, iska tag bay tidhi. Waxay ku tusaysaa sabirka, waxay ku tusaysaa cafiska ayay ku tusaysaa. Cali bnu Lxuseyn Zayn alcaabidiin asagana bal haddaan soo qaadano, oo ina Cali bnu Lxuseyn, dee Xuseyn ibnu Cali baa dhalay. Baleeg hadda waxaa jiray nin ay isaga ilma adeer yihiin oo la yidhahdo Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib ayaa xoogaa baa dhex maray. Haddaba ninkaa kale isaga oo majlis weliba rag la jooga oo ay masjid tahay ayuu intuu u yimi buu hadallo aan habboonayn oo deelqaafa ayuu ku yidhi. Isaguna uma jawaabin, haba yaraatee kelmad uu ka celiyey amba uu u jawaabay may jirin. Waa la iska kala tegey. Habeennimadkii markii ay noqotay amba waqti aan sidaaba u sii fogayn kadib yuu gurigii kaga daba teg. Hadallo aad iyo aad u deelqaafa ayuu ku yidhi.
Wuxuu yidhi, walaal, hadalkii aad igu tidhi maanta haddii aad run ku sheegaysay, Ilaahay hay dembi dhaaf wixii aad igu tidhi, haddii aad been ku sheegaysayna Ilaahay ha kuu dhaaf. Markaasuu iska tegi. Maxay keentay hadalkaa wanaagsan ee qiimaha badan? Waxay keentay inuu ka daba tegey oo ku dhegay oo ku ooyey oo yidhi cafi. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Da'bigaas iyo dabeecaddaasi ayay lahaayeen. Mar walba markaynu tan ka sheekaynayno, waxaad barbar dhigtaa dadkan maanta jooga ee aan waxba isu reebanayn, ee qawaamiisul shataa'im, qaamuuska ceebta iyo cayda aad moodaysid in laga soo gurayo iniba inta ay ka xun tahay oo laysku yidhaahdo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa ka mid a waxyaabahaan jecel lahay inaynu halka kan aynu ka tiltilmaamno oo qiimaha weyn ku fadhiya ummadda islaamka marka laga hadlayo, Xasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib, oo ibnu Faatimatu Zahraa, oo aabbihii markuu dhintay ummadda muslimiintu ay la gashay bayca, oo baycadii sharciga ahayd haysta, baycadii sharciga ahayd, ayaa wuxuu sameeyey dagaalkii dheeraaday ee lagu riiqmay ee Cali bnu Abi Taalib iyo Mucaawiya muddo u dhaxeeyey ayuu wuxuu doonay inuu soo afjaro. Khilaafka iyo qalaanqalka muslimiinta dhex yaallana in aan dib dambe unukaasi u soo noqnoqon. Muxuu sameeyey Xasan ibnu Caliy isagoo ah madaxii sharciga ahaa ee ummadda muslimiintu ay siisay baycada sharciga ah ayuu tanaasulay, xilkii ayuu ka tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay Mucaawiya. Waxaa halkaa ku guntamay in ay ummaddii muslimiinta oo dhammi israacdo, caamuljamaaca, oo ay xaqiiqowday hadalkii uu rasuulkii hore uu sii yidhi, oo uu yidhi inankaygaa yaray waa sayid laba ummadood oo waaweyn oo ummaddayda ka mid ah baa Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inuu ku heshiisiiyo. Xasan ibnu Cali mowqifkii maalintaa uu qaatay intee iyo intee ummad ah ayuu badbaadiyey dimaa'dooda iyo dhiiggooda oo isu mindiya tubanaysay. Ciidamada uu haystaa waxay ahaayeen ciidamo aad iyo aad u fara badan, dhul fara badanna wuu haystay, uu xukumayey. Wuxuuse ka doorbiday waxaasoo dhan in ay ummadda muslimiintu maalin qura ay iska noqoto mid siday ahaan jirtay. Waxay ku tusaysaa ummadda muslimiintu sida ay ahayd in aanu waxyaabaha maanta dadka ku waaweyne inaanu iyaga ku waaweynayn ayay ku tusaysaa. Aynuu soo noqonno tii cafiga. Bal hadda qisadatan ila dhegaysta. Waa wakhtigii dowla Al-Cabbaasiya bilowgeedii oo ay dhacday dowladdii Amawiyiinta. Bal hadda qisadatan aad iyo aad aynu fahmno. Waxay ku socotaa Ibraahim ibnu Sulaymaan nin la yidhaahdo, min dowlati Alamawiya ayuu ka tirsan yahay. Waa Ibraahim ibnu Sulaymaan ibni Cabdulmalik, oo aabbihii Sulaymaan ibnu Cabdulmalik dee waa khulafadii Amawiyiinta mid ka mid a ayaa dhalay. Ninka kan qisadiisa aynu dhegaysanno. Qisadiisu waxay ku socotaa mar dambe, wakhti dambe oo la cafiyey oo la yidhi bal maalintay kugu darnayd wakhtigii aad dhuumashada ku jirtay oo aad ka dhuundhuumanaysay qoladan dowladda qabsatay ee Cabbaasiyada nooga sheekee. Wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan joogay magaalada leeda Xiira. Xiira waxay ku taallaa Ciraaq, meel Xagga saxraha, guri xagga saxraha u muuqda ayaan joogay buu yidhi. Guriga ayaan dusha uga bixi jiray, waxaan eegi jiray bal hadda meelahaas ilaa waa nin dakane qaba ahoo markii dowladda ay haysteen ayaa isaga lafahantiisu dad buu laayay ka mid ah Cabbaasiyiintii. Waatanoo dowladdoodiina way dhacday, nimankii Cabbaasiyiintiina waddankii bay qabsadeen, dowladdii bay qabsadeen. Wuxuu ka baqayaa cidda ugu horraysa ee lagu fulinaya ee la dilayaa inuu isaga noqdo. Daartuu dusha uga baxaa, bal ciidamadii Cabbaasiyiinta waxbuu eegayaa. Isaga laftigiisu markaa Ciraaq buu joogaa. Ciraaqna waa meeshay xooggaba ku lahaayeen oo ay ka soo baxeen waddanka meesha la yidhaahdo Khuraasaan iyo Ciraaq iyo dhulkaas. Mase waxaan arkaa buu yidhi calamo madmadow oo ka soo baxay magaalada Kuufa isku dhowaaye oo xagga Xiira tan aan jooga ku soo socda. Waxbaa lay tabiyey, waxaa laabtaydii ku dhacay buu yidhi in aniga ay ii socdaanoo ay rabaan inay aniga i dilaan. Daartii baan ka baxay. Naftu orod bay kugu aamintaa. Waa hayn waaye inuu daartii kusii jiro, kusii sugnaado. Anigoo buu yidhi dharkii iyo wixiiba beddeshay oo wejiga aan aad u muujin baan ka baxay. Waxaan u dhaqaaqay xaggii Kuufa oo meesha ay ka imanayeen buu tegi. Mana garanayo axad ka mida oo dadka halkaasi deggan oo aan ku tibado amba i qariya amba isoo dhowaynaya kuma ogi. Wuu gaadhay magaaladii Kuufa, wuxuu dhex meeraystoba ilaa cid alla cid uu ka garanayaa ma jirtee. Waxaan soo maray buu yidhi guri aad u weyn oo albaabkiisu furan yahay, daarad weyn oo ka sokaysa guriga qasriga ku dhex yaalla ayaan arkay. Kii baan galay. Waxaa iigu yimi buu yidhi, iigu soo galay nin haybad leh, qurux badan, faras buu fuushan yahay, jamaaco fara badan oo hareeraha ka socda ayaa gelbinaya. Markuu igu dhex arkay guriga dhexdiisii daaraddii aniga oo jooga, yuu yidhi maxaad ahayd adigu, dantaaduse maxay tahay? Waxaan ahay buu yidhi nin baqanaya oo u baqaya naftiisa dhiig in la dilo ka baqanayo, cid aan magan galo iyo guri aan magan galo oon miciinsado baan doonaya. Gurigii buu isii geliyey buu yidhi, intuu gacanta i qabtay buu gurigii i geliyey. Halka isagu uu degan yahay qolka uu ku jiro midka ku xiga ayuu idejiyey. Ninkaasi wax walba wuu ii huray, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la huwado iyo wax kasta wuu i siiyey. Muddaan halkaasi la deganaa, wuxuu ninkaasi maalin walba wuu baxaa. Markuu baxo galabtii buu soo noqdaa, maalintii o dhan wuu maqan yahay, isaga iyo ciidan la socda oo fardooleeya. Maalintii dambaan weydiiyey, waxaan idhi maxaad xaggaad u baxdaa? Wuxuu yidhi waxaan u baxaa nin la yidhahdo Ibraahim ibnu Sulaymaan oo aabbahay dilay ayaa meelaha inuu ku dhundhuumanayo lay sheegay. Kaasaan doonayaa inaan gacanta ku dhigo oo aabbahay igu soo aaro. Markuu intaa yidhi buu yidhi baa nafba shalay maahe doraad bay iga dhaqaaqday. Ilaa Ibraahim ibnu Sulaymaankii waa laftigiisii. Calamadii uu arki jiray ee hadba ka soo bixi jirtay Kuufa ee xagga kan soo qaban jirtay, ileen kuwa ninkan baa watay. Insharadaydii gashay baan u qaatay buui, oo qadarku ii soo kaxeeyey in halka kan dee laygu dilo, saasun baan u qaatay. Aad iyo aad baa arrintu runtii ay ugu weyn tahay arrintan meesha ka dhacday. Waxaa laakiin xoogaa raganimuu sameeyey. Waxba markaa naf ma rabo buu yidhi, naftii kala quusannay. Waxaan weydiiyey si bal aanu hubiye buu yidhi, magaciisaan weydiiyey, adiga magacaa? Markaasuu yidhi hebel hebel hebel, magacii buu ii sheegay. Markaasaan xaqiiqsaday inuu laftigiisii yahay buu.
Kii aan aabbihii dilay waa ninkii aan aabbihii dilay. Oo aan gartay warkaasi uu sheegay inuu run yahay. Weliba aabbihii waxaan u dilay buu yidhi, intaan la soo qabtay baan meel lagu xidhxidhay, dabadeedna anigaa intaan ku soo dhaqaaqay buu yidhi, isagoo xidhxidhan baan nafta ka jaray buu yidhi, anigaa dilay, gacantayda ku dilay. Waxaan ku idhi, niyahow, dee xaq baad igu leedahay oo waad isooriyeysay oo waad hoysay oo martigelisay. Haddaba xaqii aad igu lahayd anigana waxaa igu waajiba inaan ku tuso ciddii sidaa kuu gashay oo aabbahaa dishay, inaan kuu sheego ayay ila noqotay oo aan tallaabadaba kuu soo dhoweeyo, intaad hadba meel ka dhici lahayd oo hadba aad ka raadin lahayd, in aan arrinkaba kuu soo dhoweeyo. Oo waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga ayaa waxaan ahay Ibraahim ibnu Sulaymaan ibnu Cabdulmalik, ninkii aabbahaa dilay waa aniga, iga aarso maanta oo ay kande Ilaahay baa ii kaa keenaye, waxaad yeeshaa maanta idil. Wuu u qaadan waaye. Wuxuu waxaa laga yaabaa muddadii badnayd eed halka ila joogteed ku dhuumanaysay in xoogaa adduunyadii yar kugu yar cidhiirtoontay oo haddeer malaha aad bad doontay markaa in laguba dilo, ma sidaasaa? Maye, xaqu waa sida aan ku yidhi buu yidhi. Anigaa dilay, waxaan dilay maalintii caynkaas ahayd, bishii caynkaas ahayd, sababta caynkaasna waan u dilay, wixii oo dhan baan sheegay. Wuxuu gartay buu yidhi warkaygu inuu dhab yahay. Markaasuu isbedelay, aad iyo aad buu isu bedelay, wejigiisii baa guduutay, indhihiisii baa casaaday, hal cabbaara buu gorodda laalaadiyey oonu sare wax u eegin. Mar dambe ayuu madaxa sare u qaaday. Wuxuu yidhi, adiga sow ma aha, adiga aabbahay baad la kulmi doontaa, aakhiraad kula kulmi doontaa, isagaa kaa aarsan doona, laakiin anigu dimadaydii mar haddii gurigayga aad muddada intaa aad ku dhuumanaysay oo aad naf soo biday, waxaad yeelaysaa anigu waxba ku dili maaye, laakiin iga tag oo iga bax, waayo naftayda haddii aad sii joogtid aamin kama qabo dee in aan marka dambe inuu shaydaan igu kaa sallido. Waxaad yeeshaa orodoo iska tag. 1000 diinaar oo dahabana wuu siiyey, laakiin kunkii diinaar muu qaadan, kunkii diinaar ma qaadan ee wuu anbaxay buu yidhi. Maan arag buu yidhi ninkaa ninka karaamo badan, ka qiimo badan ninkaa isaga ah. Bal adigu qiyaas ninkaasi cafinta uu geystay intay la eg tahay, cafinta uu geystay inta ay la eg tahay adigu qiyaas. Waxay ku tusaysaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka uu ku raasukhiyey qalbigooda, dadka ahlu taqwo ah ee taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sad iyo saami u siiyey, inay sida tan isu xakameeyaan. Maanta halka laga yaabo dadka qaarkii in ayba tuhum isku dilaan, laga yaabo mid aan kii wax geystayba ahayn oo tuhum in looba dilo amba loo khaarajiyo amba wax la mid ah. Yaa waxaad arkaysaa dadkii dee mutaqiinta ahaa sida tan bay ahaayeen. Hadalkeennu wuxuu ku soo bilaabmay waalcaafiina can innaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu jecel yahay kuwaa weeye, kuwa mu'miniinta dhabta ah ee lagu sheegay addoommaha Ilaahay uu leeyahay kuwaa weeye, kuwa mutaqiinta ah ee taqwada xaqiijiyay, ahlu taqwa, yacni maxay tahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaqiinta uu ka dhigay kuwan weeye. Casharada ay tahay inaynu ka qaadanno maxay tahay? Waxay tahay innagu maanta waxaynu maraynaa oo joognaa 1441 taariikhulhijiriya. Waxa aynu haysanaa diintii Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Waxaa Ilaahay noo ah Allahaasi yani tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa ay ka mid tahay alcafuw. Waxaa ka mid ah rasuulkaasi dadka in la cafiyo in badan inagu tirtirsiyey Ilaahna Qur-aankiisa in fara badan uu inaguba amrayba, oo arrintu aysan sunne iyo fadiilo iyo naafilo toon ahayn, ay faral waajiba tahay. Maxay tahay marka haddaba markay sidaa tahay, qof kasta oo muslima waxaa la rabaa in uun haddii ay dani ka hayso in uu noqdo mid ku xidhan Allaha cafinta iska leh ee wax dhaafa, oo qofku inuun uu doonayo Ilaahay isagana inuu dhaafo, ilaa waa dembiile, dembi badana bani aadamkuy, kullu bnu aadam khataa, waa inuu isaguna dadka muslimiinta ee walaaladiisa cafiyo. Taasaa loo baahan yahay. Haddii la waayo sifadaasi wanaagsan ee iscafinta iyo isu tanaasulidda iyo isdulqaadashada, oo ay noqoto qaamuuska mahmaahyaha Soomaalida inta xun la qaato, oo ah ninkii farkuu taaga shan baa loo taagaa, iyo nin aan shani kaa dabaalin sharci kaama dabaalo. Hadday sidaa noqoto waa guri ba'ay, waa reer ba'ow yaa kule iyo caadadeed weeye. Markaa waxaa loo baahan yahay mahmaahyihii kale ee wanaagsanaa ee ahaa samraa samahela, lafaha gur xaragaha ka tegin, colaad haddii la arko caqibo lagama tago. Kuwa faraha badan ee kale ee dhinaca kale ee samaha iyo wanaagga iyo isu tanaasulka iyo iscafinta iyo isaamaxaadda iyo dulqaadka tilmaamaya. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad noo dhibaya maalin iyo habeen ummaddeennii oo hadalka kay ka odhanaysaa ay dooranaysaa uu yahay mid lagu kala guuro, oo midba midka uu ka xun yahay la odhanayo. Waxaa loo baahan yahay dhinac walba in uu tanaasulku iyo iscafintu ay timaaddo. Waxaan tusaale ku soo khatimayaa shacratu Mucaawiya, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, intii ummadda muslimiinta u talinayay ayaa waxaa jirta waxaa la yidhahdaa shacratu Mucaawiya, tintii Mucaawiye. Waa maxay? Isagaa wuxuu odhan jiray aniga iyo raciyadda waxa noo dhexeeya duntaasaa noo dhexaysa, waxa noo dhexaysa tin, waa tin hadda intay la eg tahay tintaasi haddana go'i maysa buu yidhi, aniga iyo raciyadda tintaa noo dhexaysa. Maxaa jira? Haddii ay yara adkeeyaan anaa u dabciya, hadda eegata markay dabciyaanna anaa yare haddana dhexdayada go'i maayo. Sida ay ummaddu u baahan tahay waa sidaa shacratulmacaawiya yaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo khatimayaa isla Mucaawiya ayaa wakhtigiisii waxaa dhacday Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allaahu tacaala canhu yaa waxaa leedaa laba beerood oo isku dhow bay lahaayeen Mucaawiye iyo Cabdullahi ibnu Zubayr. Beertii uu lahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa shaqaalaha ka shaqeeya beerta Mucaawiye ayuu wax ka tirsaday in badan oo dhib badan buu ka tirsaday. Warqad buu qoray, uu cadhooday, cadhadii baa madax martay, dabeedna warqad buu qoray. Warqadda uu qoray baa waxay ahayd xataa amiir almu'miniin iyo waxba kuma qorin, yaa Mucaawiya ayuu ku bilaabay. Shaqaalahaaga iyo dadkan kugu shaqeeyaa beertaydiibay sidaa ku sameeyeen oo shaqaalahaygiibay dhibaatadaa u geysteen. Haddii aadan waxaa qaban amba sidaa yeelin, hadal hanjabaada buu ku qoray. Warqaddii baa gaadhay Mucaawiya. Waa duruusta ay tahay inaynu madax iyo manjabo ummadda islaamku ay qaadato loo baahan yahay maanta. Warqaddii markay gaadhay ayuu aqriyey. Wuxuu arkay warqaddu inay hadadaad iyo hanjabaad iyo cagajuglayn, weliba isaga oo khaliifkii muslimiinta oo dhan ah, inay ku saabsan tahay. Ma cadhoon. Horta inankiisii ag jooga oo u diyaarinayo inuu de malaaxilka qabto buu u dhiibo, wuxuu yidhi bal warqaddan eeg. Warqaddii buu aqriyey. Maxay kula tahay? Wuxuu yidhi dee kan oo kale waa in ciidan loo diro oo inta lasoo laadlaadiyo halka la keeno qoorta laga jaro.
Markaasuu yidhi, sidaa ma aha, ummadda sidaa laguma dhaqo. Daris buu u dhigaya, arrinku sidaa ma aha wiilyow. Annagu waxaanu ku dhaqaynaa dadka, buu yidhi, si dabacsanaan iyo dulqaad iyo xikmad baanu ku dhaqaynaa. Markaasuu warqad qoray, warqaddiibuu u qoray, jawaabteedii ayuu u qoray. Wuxuu yidhi, walaalkay wiilkiisiiyow, halkuu isagu lahaa yaa Mucaawiya, isagu wuxuu yidhi yabna akhii. Saxaabadu sidaasaa dhaqankoodu ahaa, oo isaguba waa saxaabi, laakiin dee Zubayr baa dhalayoo Zubayr baa saxaabi weyn ahaa. Wuxuu yidhi, warqaddaadii way soo gaadhay, waanan helay, wixii aad ka cabanaysay oo dhanna waxbaan ka qabanayaa. Beerta aad ka cabatay eed leedahay beertaydii baa lagu soo durkay, iyo shaqaalaha aad ka cabatay waa addoomay u badan yihiin ee dhibaatada kuu geystay oo shaqaalahaaga u geystay, waxaan kuu sheegayaa beertu siday u dhan tahay iyo shaqaalaha ku dhex jira iyo addoomaha iyo waxa ku dhex jira iyo waxa ka dhex dhisan gebi ahaanteed oo dhan adigaan kugu wareejiyey. Ehelkaygii iyo dadkii intiiga ag dhoweydna waa shaahid baan uga dhigay, Ilaahna shaahid buu yahay. Arrintiis intaasuu ku dhammeeyey. Warqaddii baa soo gaadhay Cabdullaahi ibnu Zubayr, warqaddii buu aqriyey, wuxuu arkay gobonnimada nooca kan ah ee cajiibkaba. Warqad kale ayuu soo qoray oo isaguna aad iyo aad u qiimo badan. Ummadda maxaa gaadhaya marka ay ummaddu sidaa isugu tanaasusho? Waxaa la wax gaadhaya oo aan ahayn qiime iyo sharaf iyo rifca iyo derajo aan ahayn. Waxaynu ognahay jannada gebigeedaba dee waxa lagu gelaya, walaalayaal, waxaa weeyaan waa salaamatu sadri. Maanta ukhuwadu waxa la yidhi, walaaltinimadu waxaa ugu sarraysa aliithaar, wa yu'thiruuna calaa anfusihim, waa halka ugu sarraysa. Salaamatu sadrigu oo ah adigoon walaalaha laabta waxba ugu hayn, walaaltinimada halka ugu hoosaysa weeye. Haddii halkii ugu hoosaysay laynaga waayo, ma halkii ugu sarraysay baa laynaga helaya? Laynaga heli maayo. Waxay tahay ninka uu saddexda jeer nebigu yidhi halkaa nin ahlu janno ah baa ka soo baxaya, halkaa nin ahlu janno ah baa ka soo baxaya, oo nin ka soo baxay ay garhkiisa ka tifqamayso biyo weyse ah saddex jeer. Markii dambe uu saxaabigu raacay si uu u soo hubiyo bal hadda waxa uu ku mutaystay. Sirtu maxay noqotay? Wax kale meesha ma jirin, wuxuu un ogaaday ninkaasi khasladda cajiibka leh ee uu lahaa waxay ahayd salaamatu sadri. Wuxuu yidhi, ummadda islaamka ah baanan wax haba yaraatee naxliya oon uurka ugu hayaa aysan jirin, innaga ma laynaga helayaa? Haddii taa la waayo waxay noqonaysaa meel aan la mahadin in laga doono. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aynu caqliga iyo maskaxda iyo maanka inuu shaqeeyo. In badan dhowr iyo toddobaatankii anigu waxaan soo gaadhay rag badan oo 120 iyo 130 iyo baan soo gaadhay. Ceergaabo dad cimri dheer baa ku noolaa. Waxay ka sheekayn jireen daraawiishtii iyo waqtiyadii iyo baabi'ii. Waxay aad uga sheekayn jireen in badan aan dhegahayga ku maqlay markii jabkii daraawiishta ummaddii qaxday oo kala luntay. Arrinta aadka aan runtii uga damqado waxaa ka mid ahayd ay ii sheegeen, nin baa wuxuu wataa toddoba shan carruura iyo hooyadood. Markaasay u socon waayeen. Markay u socon waayeen, wax uu siiyo uma hayo, biyo uma hayo, cunno uma hayo, waxba uma hayo, ma qaadi karo. Markii dambe gabadhii wuxuu ku yidhi, naa sida tan way isku dul dhimanaynaaye, carruurtii dhabarkaynu ku sidanaaye, aynu iskaga tagno. Hooyadii bay la ahaan weyd raxmaddii iyo naxariistii hooyada. Dabadeedna wuu ku celceliyey, wuxuu yidhi, innaguna waa ku dul dhimanaynaa, giddigeen waa isku wada dul dhimanaynaa. Markii ugu dambaysay uu ku qanciyey, carruurtii oo yara hurda ayay ka dhaqaaqeen. Waxyaabahaas iyo kuwo ka daran oo badan baan ka maqli jiray. Waynu soo aragnay, waynu soo maqalnay. Maanta ummaddu Ilaahay fadligiisa way iska ladanta. Waxaa loo baahan yahay in Caqligu u shaqeeyo. Cafis baa loo baahan yahay, tanaasul baa loo baahan yahay, dhinac walba ka yimaada, ukhwo iyo walaaltinimaa loo baahan yahay. Gebagebada iyo gunaanadku waxa uu yahay oo aynu leenahay aynu ku sifowno kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay kuwaasi dadka cafiyaya, si aynu u noqonno kuwa Ilaahay uu ku sheegay addoommo uu isagu leeyahay, kuwa mu'miniina. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.